Annagoo ah jabhadda xoraynta gobollada Awdal iyo Selel, waxay noqotay dawlad Sacad Muuse noqotay. Maantana wax aan wada yeelanayna ma jirta, iyaana aan nagula yaabin sida ay u baxeen baan annaguna u baxan. Wixii ay tawdeen baan tabannay. Adduunkana rag waxa ugu nacasan ninka wixii uu isagu diiday rag ku daya ee yidhaa waan kugu dhaqaya.
Waxaan la yaabanahay halka uu mari doono Muuse Biixi. Talow ma diyaarad helicopter ah ayaa lagu qaadi doonaa? Waa fariimihii ugu dambeeyey oo ay direen ciidamada beesha Samaroon ee kala xiray waddada Hargeysa iyo Boorame ee Goroyo Cawl, iyadoo waddadaasi ay 12 saacadood xilligan xiran tahay, cid halkaasi ka gudbaysaana aysan jirin. Balale eega sida Muuse Biixi loo ilaalinayo, cabsida iyo walwalka Alla qalbigiisa ku tuuray, rucbiga iyo argagaxa uu xilligan ku sugan yahay. Wuxuu is leeyahay, Ilaahow, maxaa ku keenay Awdal? Balala arka ciidankaas ay u ilaalinayaan. Aad iyo aad waad u jeedaan, war dhafooru ku yaalaa. Waxaan waa ituso itaabsi, buunbuunin iyo brobagando, warkayaga kuma ay jirto. Sidoo kale, maxay tahay tallaabooyinka xilligan ay qaadayaan ciidanka jabhadda Samaroon, xilli walaaci ugu adkaa uu ka taagan yahay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, iyada oo beesha Samaroon ay si cad isugu raaceen in ay gunnimo qaataan ama ay qaarijiyaan ninkan loo yaqaano Muuse Biixi? Tallaabooyinka ka dhalan karo ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa fariinta ay direen dhalinyarada Samaroon oo ay leeyihiin: Samaroone, hadduu maanta Muuse Biixi gobolkaas Awdal uu nabad uga soo baxo, gunimaan qaadanay, weligeenna wax iskama celin doono, iskamana celinayno, ee nagu kala wada meesha. Waan idinla wadaagi doonaa fariimaha ay direen. Waa qodobka koowaad. Dhammaanta horta muuqaalkan sii fogaya, aad bumahadsantiin. Waa marka koowaad, horta Muuse Biixi waa dembiile. Reer Awdal iyaga si khaas ah ayuu dembiile ugu yahay, godobna uga galay. Koow, wuxuu hal maalin ku dilay 800 oo reer Boorame ah iyo Samaroon ah deegaanada Dilla iyo Boorame 80-aadkii, markii jabhaddii argagixisada ahayd SNM. 80-aadkiina way leyn jireen dadka, xuduudka bay ku leyn jireen. 91-diina markay soo galeen wuu xasuuqay. Weliba ninkii amarka bixiyey wuxuu ahaa Muuse Biixi. Waa marka labaade, wuxuu ka laayay carruurtoodii, haweenkoodii, xildhibaanadoodii kulli. Sidoo kalena maantay waxaa xiran xildhibaan Maxamed Abiib oo isaga dartiis amar uu bixiyey u xiran. Waa nin u godobaysan dadkan iyo deegaankan. Haddii ay jabhadda Samaroon ee Awdal State ee xilligan waddada Hargeysa iyo Boorama kala xirtay ay dilaan Muuse Biixi, kow, waxaa ka dhaqmayso ceebtii. Labo, waxay noqon doonaan rag aarsaday oo dadkoodii 800 uu ka dilay Muuse Biixi sidaas ayay ugu aargudeen, maadaama ninkii dadkooda xasuuqay ay dileen. Labo, halkaas waxaa ka dhalanayso in beesha Samaroon aan agteeda qori laga jabsan karin, iyadoo aysan cid dambe kusoo degdegi doonin. Afar, waxaa halkaas ka hirgeli doono maamulkii Awdal State. Sidoo kalena beesha Samaroon waxay markaasi awood buuxda u yeelanaysaa ciidankooda iyo horgalayaashuba ay si deg dega isugu dhiibaan, maadaama xeeriya fandhaal kala dhaceen. Sidoo kalena Muuse Horor la qaarijiyey, taas oo keeni soo degdegsiin doonto awood kale oo lama filaan ah oo Awdal State ku xoogaysanayso. Shan, waxaa halkaasi ka bixi doono nidaamka gumaysiga ku haya shacabkan, iyada oo lakala safaaradaha la kala qaadan doono, dadka reer Awdalna ay u madax bannaanaan doonaan maamul ay sharaftooda iyo qiyamkooda ku difaacdaan, taladooduna ay gaar u noqon doonto. Laakiinse hadday intaasi dhici weydo oo Muuse Biixi sida wiilkan inoo sheegi doona uu nabad uga soo baxo, Samaroon ha qaayibaan gumaysiga, googoradana ha xirtaan, duruucna ha xirtaan, sidaasina ha uga mid noqdaan Habar Awal, iyaguna ha iska haystaan hana iska gumaystaan. Waa haddii uu Muuse ka soo baxo Awdal isagoo nabad qaba. Xataa haddii ay Samaroon isku dayaan gaariga baabuurta la socoto in ay weeraraan oo uu baxsado, xataa waa raganimo. Laakiinse iyagoo far nuuxin Hadduu ninkaasi si talantaali ah uu isaga soo baxo, waddadaasi soo maro, Samarooney, diracyo xirta isaga guura dadkan, nimankanna ku qanca waxooda, gumaysigiinana ha idin haysto. Aad iyo aad Muuse markay waxaan maqlaya qolyo leh Muuse waddada dhulkama mari karo, halis bay ku jirtaayo, diyaarado ayaa qaadaya. Baabuurkii ugu badnaa ee teknika ah oo Shiikh lagu diyaarinayay ayuu isla dhanka Hargeysa ka soo geliyey. Waddadiibay mataqaanaaye umana soo dhowaan eriyada Gorowyo Cawl, balse halkaasay baabuurtoodii joogaan. Halkaana Muuse la raba inuu kasoo kaxeeyo, walow wararka qaar ay sheegayaan in Muuse diyaarad helicopter ah lagula carari doono oo Boorama ay ka qaadi doonto si aysan u dhibaatayn jabhadda Samaroon. Haddii helicopter lagu qaado, waad guulaysateen iyadana, oo waxaad noqoteen rag dhulkoodii laga baqay inuu Muuse Biixi soo maro. Aad Muuse oo ciidankaas wato, baabuurtaasna wato, hadduu meeshaas maro, Samarooney dee walaalayaalow, mataqaanaaye faan unbaad ka adag tihiin iyo qalin baan qaadanaa iyo balaayaan buug baan sidanaa iyo baad ka adag tihiin. Hala idin gumaysto, gumaysigiinana qaayiba. Hadalku waa intaas, ma badin doono. Waa kuwaana dhallinyaradii jamaahiirta Samaroon fariimaha ay dirayaan ila arka.
Fariintan iswada gaadhsiiya, special reer Boorama, si degdega. Waa acute wey, waa arrin degdega weeye arrinkani. Ninkii Muuse Biixi magaaladii Baki waa ka yimiday, inuu baxsaduu rabaa, in magaalada si hoosa looga saara ayaa la rabaa. Haddaba dhallinyarada reer Boorama, waxaad iskugu wada imanaysiin Maandeeq ilaa iyo Cali Balaag. Ninkaasi magaalada kama bixi karo. Ninkaasi haddii uu magaalada ka baxo si nabada, waa gunnimo. Waxaan leeyahay dhammaantiin sida ugu dhaqsiyaha badan leh halkaasi iskugu wada tega. Ninkaasi ammaan yuuna magaaladaasi kaga bixin. Maanta in Maxamed Abiib loo baahan yahay aad u haysatiin, laakiin adiga ayaa lagula hadlayaa. Gadabuursibaa loo baahan yahay maanta. Haddaba ninkaa Muuse Biixi yuuna dhaafin kana bixin magaaladaasi Boorama. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh Maandeeq ilaa Cali Balaag iskugu taga. Jawaabta saxda ahna iniga niga fadhinaa. Reer Booramow, aad baan nii salaamayaa.
Waxaan ka hadlaynaa markaa sistem xumada iyo beenta iyo khayaanada naloola dhaqmay. Markii la dhisay ee la tafaqiyo tafatira, waxay noqotay dawlad Sacad Muuse ay noqotay, dawlad Sacad Muuse ayay noqotay. Waxa weeye dawladda Somaliland maanta isku sheegaysaa waxay ku baxday 7 nin oo SLM ayaa baxay. Waxa weeye halgan bay galeen oo waddanka way qabsadeen. Hadday qabsadeen, dabayaaqadii dabaday ka xumeeyeen. Maantana wax aan wada yeelanayna ma jirta, yaana aan nagula yaabin. Sida ay u baxeen baan annaguna u baxan. Wixii ay tawdeen baan tabannay. Adduunkana rag waxa ugu nacasan ninka wixii uu isagu diiday rag ku daya ee yidhaa waan kugu dhaqaya. Marka ma yeelayno, ma yeelayno wixii uu diiday Muuse Biixi uu halkaa ka abbaaniyey, Maxamuud Obsiye Geela uu abbaaniyey oo Xabashida ka abbaaninayay, ee halkaa shirkii qaaxaa uu tegey, ee halkaa uu ka tegey Awaare. Wixii buu annaga maanta nagula dhaqmuu nagu dayey. Inuu nagula yaabana maaha bixidayada inuu soo.